Cabdiwaxid, waa mahadsan tahay. Maantay waa tegay deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale u dhadhow. Ciidamaduna si nabad ah ayay kula wareegeen, oo markii ay arkeen khawaarijtu ciidamada kusoo fool leh dib ayay uga baxeen meelahaas oo dhan. Iyo dabcan Shabeelow keliya ma ahan meesha ay ciidamada joogaane, ciidamadana waxa weye muxuu ahaa hadda Shabeelow kuma eka. Taqriiban maantay ilaa 10 kilomitr, ilaa dhul ku dhow 15 kilomitr oo dhinaca Caad xaggeeda ka xigta ayay maanta o dhan joogeen. Horena way usii soconayaan, oo waxa weeye maalmaha soo socda inay tagaan Caad iyo Miiroon iyo meelihii ku dhumaalaysanahayeen oo dhan inay tagaan ayaa muxuu ahaa insha Allah haddii Alla idmaayo qorshuhu yahay. Marka khawaarijtu markay arkeen ciidamadii in ay soo diyaar garoobeen oo si toosa ugu soo dhaqaaqeen, waxay bilaabeen inay dib u gurtaan oo dib usii cararaan, aysa dagaal aysa kusoo waajihin. Dabcan meel kastay tagaanna dabcan waa laga daba tegaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadda maxaa suurtageliyey in maleeshiyada Al-Shabaab ay isaga baxaan deegaankii Shabeelow oo la ogaa dagaalkii khasaaraha xoogan geystay inuu halkaa ka dhacay?
Dabcan laba arrimood baa keenaysa. Midi waa mid ah ciidamadii joogay deegaanadan aad baa loo soo tageeyey, ciidamo kalaa kusoo biiray, way soo bateen, cududooda way soo ziyaaday, tiradooduna waa soo siyaaday. Dhinaca kale khawaarijta way sii wiiqmayaan, hadday noqoto dhinaca muxuu ahaa tirada, hadday noqoto dhinaca rasaasta, shidaalka, cunaqabateyn baa muxuu ahaa aan saarnay, waxaasoo dhan way sii liidanayaan. Marka uma bawac dhigi karaan ciidamada hor jooga. Saas daraaddeed in ay gaadmo sameeyaan oo wax isku dayaan mooye, dagaalkii kafool kafoolka ahaa ay ku fakerayeen ama muxuu ahaa lahaayeen meeshaan ciidamada jooga waa hor istaagi kartiin, way ka baxda meesha. In marka dib u gurasho ay sameeyaan oo waxa weeye gadaal u gurtaan si ay u helaan janis ay gaadmo sameeyaan. Ciidamaduna waa feejigan yihiin. Ma filayo in hadda yani cid kasta in micnaha ay suuragal tahay in dee laisdhigto. Ciidamadu waa feejigan yihiin, waana ay ka warqabaan tabarta khawaarijtana, waa ay la socdaan. Si degan oo miiran ayay ugu socdaan. Maalin kastaba waxa weeye 5 ilaa 10 kilomitr ayay tartiib ugu sii soconayaan, si degan ayagoo baaraya oo aanan kaga tegaynin hal meel ay ku hareen. Marka sidii hore iyo degdegtii horena looguma socdo, si degan oo miiran, ciidankiioo cududii siyaday, khawaarijtiiyo tabartoodii ay weeqantay, godadkii ay ku jireen oo badanaa ay hadda ka baxeen oo difaacoodii hore ahaa, difaacoodii labaad wey hadda waxa lagu socdo. Oo in asagana waxaan rajaynaynaa wararku siday nagu soo gaarayaan in ay dib uga sii guranayaan baa wararku nagu soo gaarayaan.
Shabeelow maxaad kula soo kulantay oo indhahaagu ay qabteen markay noqoto goobihii ay maleeshiyada faarujiyeen?
Maantay markaan meesha tegey, dabcan horta ciidan fara badan waa ay joogeen, dadkii way kusoo laabteen, reemiyigii waa soo degeen magaalo tuulada muxuu ahaa Shabeelow. Dee dabcan waxay ahayd ganacsigeedu si yacni furan buu u furnaa, oo dadka shaaha maqaayadaha laga gadayay, dukaamadu waa muxuu ahaa isla markaas aan joognayba badeecooyin baa la keenayay. Waxaa moodaa in noloshii dib ay ugu soo laabatay oo dadku muxuu ahaa ay ku faraxsan yihiin in ciidamadu ay maaragtay soo gaareen oo laga dulqaaday cadowgii. Dadkii reemiyiga ahaa ayaga laftirkooda waxaa loogu baaqay inay kasoo wareegaan aagga la filayo in nimankaas ay ku dhuumaalaysanayaan, wayna aqbaleen dacwadii oo way kasoo wareegeen. Hadda waxa weye muxuu ahaa haddii dagaal xataa dhaco la filamayo dad shacaba inay muxuu ahaa meelahaas ay dhibaata ku gaarto, sababtoo xaggay kasoo mareen badankooduba. Marka dadka niyadda usoo dhisantay way kula sheekaysanayaan, way muxuu ahaa dhibkii meeshay tacaddigii lagu hayay iyo meelihii ay ku jiri jireen. Waxay hadda bilaabeen dadku inay hadlaan oo yidhaahdaan meeshaas waa waxay ahaan jirtay taliskoodii, inay ku jiraan in kale war uma hayno, bal u taga soo fiiriya. Taakay waxa weeye Waxaa la socday ilaa 15 kilomitr meelo lagu sheegay in ay iyagu joogi jireen baa la tegey, iyadoo dee ah godad ay ka guureen oo ka baxsadeen oo ay cidna joogin baa loogu tegay meeshii.
Waxaa hakad galay sida hadda muuqataba dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay sida xowliga uga socday deegaanada Galmudug. Maxay tahay sababta hakadka keentay markay noqoto dhinaca gobolka Galgaduud iyo dhinaca qaybo kamida gobolka Mudug oo in yar ay hadda kaga sugan yihiin?
Walaal, hakad kala maahan, dee waxay ahayd ciidamada waayadii fasax la geliyey, fasaxii markay kasoo laabteenna ciidamadii kaleoo lasoo diyaariyey sidoo kale ayagana qalabeyntoodii iyo shaqadoodii baa socotay. Sidoo kale waxaa iyadana socotay in la xoojiyo dhinaca surveillancega la xoojiyo oo diyaaradihii qaabkii uga soo qaybgeli lahaayeen ciidamada iyo taageerayaashii muxuu ahaa Soomaaliya inay si fiican uga wada qayb qaataan. Waxaasoo dhan ayaa shaxdaas oo dhan la dejinayay, dibdhac kale ma uusan jirinin. Sidoo kale dib waxaa kaloo jiray roobab xoog lahaa jiray oo dhulka hadda maanta aan tegay oo kale dhul aad roobabku u burburiyeen oo wadooyinkii dhulkuna waa hawd, gaadiid ma mari karo. Xataa haddii aan waddo la helinin waxa weeye gaari hore ma dhaqaaqi karin. Ayaga khawaarijta laftirkooda godadkii ay ku jireen ku dhuumaalaysanayaan roobka intuu galay ka saareen ayay dib u mataqaana uga gurteen. Marka waxaasoo dhan cawaamil fara badan oo waxa weeye hadday noqoto ciidamada diyaargarayntoodii, hadday noqoto roobkii xooga badnaa ee socday dayrta oo aanan suurtagal ahayn in ciidamada tilaabo ay gediyaan. Laakiin hadda xilligii waxaa la galay jilaalka, dhulkii xoogaa waa soo adkaaday oo qorax baa timid, gaadiidku waa socon karaa, ciidanku waa socon karaan. Yani markaan dee waa mar loo bambixi karo oo meeshay joogaan loogu tegi karo.